Raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, baaq ku socda beesha Garxajis oo shir ku maqan amase shiraysa guddideedii. Waxaynu ognahay in fidmo la wado oo colaad aan jirin oo meel allaale meelay u socoto oo aan ka jeeddo lahayn oo aan ujeeddo lahayn, Habar Awal iyo Habar Jecla dhaansadeen oo laydin gelinayo idinkoo shir ku jira. Xalay waanu kala badbaadinay oo waad ogtihiino, aniga soo qabtay shirka jaraa'id niman wixii dee ka hadhay hadhaagii qaran isku sheegii iyo macawislaydii Habar Jeclo ayaa xaggan ka baxay. Waa la guuray, nimankiina waa ka war hele, afarta kooni baa laga fadhiistay, inagii xalay ka degnay laga soo kala baxay. Waa idinkii arkayey halkaa waxaa ka dhici lahaa dee midhicladoox baa ka dhici lahaa. Nimankani fidmay idin gelinayaan, nimankani dagaal bay u soo xayteen, degaan ka maqani ma jiro. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay wadaan garan weyne, waa masiibo. Isaaq inay baabi'iyeen bay doonayaan. Isaaq in la baabi'iyo ayaa labadaa reer ku tashadeen. Waa ka jeedda male oo ujeedda male oo meelay u socdaan male oo cid ay wax la yeeshaan male, oo idinkiiba isku kiin direen oo innagiiba isku direen oo jilib jilib baa loo kafay oo dhabarkaa la iska tooganaya. Nimankaa dad islaama haddaad tihiin oo aydaan qaban karayn, imikaba degaankiina maamul u samaysoo ka baxa. Fidmaa la wadaa, fidmo. Qaran baynu ka hadlaynay, qaran waxay maanta maraysaa in la yidhahdo Habar Jeclaa lagu soo duulay. Waar Habar Jeclay annaga ah ayaa nagu soo duulay? Wax nagu soo duulay ma jiro ee annagaa nalagu soo duulo, galbeedna lagaga soo duulay. Anigu run baan idiin sheegaya, oo degaankayaga ayaa la doonaya in la baabi'iyo, la baabi'iyo. Ogaada, cid nagu soo duushay ma jirto, annagaa duulimaada oo baadil la wadna, baadil, baadil baanu wadna haddaanu nahay Habar Jeclo. Wa bal nimankaa dhaybarku u xidhan yahay ee laynaya ee baabi'inaya degaankayaga iyo dadkayaga ka war ee ay iska qaban kari lahayn. Waxaynu arkayni shalay niman Habara waa horena waa kuwii Qurulugud beriska dhacay u geeyey. Shalayna Caynaba ayaa Suldaan Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh, ninkii lahaa dagaalka gala dee, Xaytabooshka Habar Jecle uu ku rogi lahaa yuu guddoomi oo waad arkaysiin oon halkaa ka hadal. Ninkii la siciidinayey ee Hargeysa Kalaab loo celiyey ee Habar Jeclo galaafanaya ee labalabada u wada ee aad aragtaan ee Xaytabooshka ku dilaya, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Nabad baa intaa loogu dhawaaqaya, waa isdhegatiraya iyada oo macaan oo malab ka macaan. Haddaa ku dhawaaqi weydaan, anigay qabsada. Cidna cid ma riixi karto, cidna cid dhulkama qaadi karto, cid inoo timina ma jirto. Waxa ina wata waa baadil, ogaada. Habar Awallo waxay bixinaysaa bariiska, Habar Jeclana waa xaabo, waa la shidaya. Waayahay, reerka qura ee ciidanka keenay 300 oo nin ayay Qurlugud keeneen, reerka layaa Arab. Arabow, tani maaha tii la isugu hiilin jiray, wallaahi maaha oo bilaahi maaha oo tollaahi maaha. 300-da ee nin ee Arab nagama go'aan, wax kalaanu oo meel kale ayay ku habboon tahay. Arabo, Arabow, dulmi ha raaci. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa baaba'ayana, ha raaci. Way rogmanayaan, way rogmanayaan, waa la wataa. Habar Awal waxay is leedahay Habar Jeclaa dabgelinaysaayo halkanaad joogaysaa, halkanaa iska gashaan Daaro. Nimankii Absame wallaahi waydin gelayaan oo bilaahi waydin gelayaan oo tollaahi waydin gelayaan. Ogaada, waxba yaynaan been nafteenna u sheegin. Markaa Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, ninka fidmad adigoo qura hadhay, ma fidmadaa gashay mise Ilaahay de caqli buu idin siiyo? Waydin ogaayo, reerka madaxdiisii baa ahaydeen. Ilaahay waxay idinku soo rogiyo khaladkii ay arag jirteen aragte. Haddii maanta aa khaladkaa ku raacdaan, bal hadhow yaa inoo gola tegaya?
Ilay sideedii haamoodba waa muquursan yihiin. Bal ciddii tegi lahayd ee nabadda inoo dooni lahayd waa iyo loo fadhiisan lahaa. Meena cajaa'ib ahayd? Idinkoo qura hadhay, idinkana haddaa laydin gelinaya. Meeshan doorasho iyo wax ka dhacaya ma jirto. Waxaan loo hamiya degleeyahay ninkan inuu fadhiyo oo Berbera, Gabiiley iyo Hargeysa waxay canshuur ka soo baxaana ku firan, kharashyadana reeraha bixinaya, ganacsatada baadda laga guraya, sidaasaa dagaalka lagu gelaya oo doonaya inuu ku fadhiyo. Waxaynu ogeyn inuu afar qodob uu yidhi Salebaangaalow iidhe si aan Garxajis meesha u iman. Qodob waa qodob agaasimaha doorashooyinka inaan anigu magacaabo buuri, xabadda kibishinka ah ee Wadanina la eriyo, ciidamaduna aniga iga amar qaataan ilaalinaya doorashada. Bal haddee degmooyinkana lagu tiriyo, aan tuulooyinka lagu tirino, degmo waliba inta ay xukunto degmada laysugu keeno sidaan u xado. Ma ninka Ilaahay baa idinku dhaariya waxaa ku shaqaysanaya ayaa rajo ka sugaysa? Midda kale, bal nimankii idin jabiyey ee aad arkayseen ee idin jabiyey ayaa weliba idinsii hor fadhiya oo dagaal kale oo qabiile ay idinsii gelinaya. Ile qaran baynu joognay. Waa maxay qabiiladu? Waa maxay siriga qabyaaladaynu garaacaynaa? Dheedheed dheedheed yareebelow goormay noqota? Habar Jeclaa lagu soo duulay, Habar Jeclaa ku soo duulay. Balbe eeg, ma aha waktigii dhegta wax la isugu sheegayay, waa aalad imika. Dagaalkii saaka dhici lahaayee uurada arki lahaydeen, Ilaahay ka soko annagaa joojinay ee ay ku tala galeen dee in Garxajis lagu muquuriyo. Ilaahay ka sokow annagaa joojinay, waanuu dignay kuwii dee dhuumanayey in laga warhayaanuu sheegay, dib bay isaga soo baxeen. Waayahay, haddaba waxaan saaka idiin kala qaadayaa, saaka waxaan idiin kala qaadayaa dagaalka maamulka ah iyo dagaal qabiileedka. Bal horta, bal inaa horta wax fahantaan waxaan nagaga qaylisiinaya ee aanu intaa la dhawaaqayno ee intaa idiin sheegayna dagaalka inaan qabyaalad la gelin baan maanta idiin daliilinaya oo aan idiin sharaxaya dagaalka qabaa'ilka iyo dagaalka maamulka wuxuu ku kala duwan yahay. Ee wuxuu waa isku dagaal marka hore, waa isku magac, laakiinse wuu kala duwan yahay. Magaca guud waa dagaal, laakiinse wuu kala duwan yahay. Dagaal system maatana wax ma yeelo, waa dirays dirays la dagaalamaya, maato iyo degaan iyo dad waxma yeelo. Laakiinse dagaalka qabiiladaan idiin sheegaya markuu galo, maataan la bixinayn, mid abbaday oo aan qori sidan baan la daynayn, degaan baan la daynayn, waa la iscidhib tirayaa, ri baan la daynayn, nayl yar baan la daynayn, waxar baan la daynayn. Waxaa la yidhaahdaa midhiciro doox baa la yidhaha, midhiciro doox waa dagaalka qabyaaladda. Magaalooyinkaa laga qaxaa, waa faranujoog. Geelaydu geela waa la matasaaraa, koorta geela loo xidho cawsbaafka laga geliya sidaan usan qarin oo cida u soo raacin. Laakiinse dagaalka system amase maamulku, geel waa iska daaqaya, koorihiisu sitaa, dirays unbaa dirays la dagaalamaya. Oo markaa kii lug ku lahaa systemyada marka qolo ay soo weerarto meel, matalan anigaa u shaqayn jiray Somaliland, markaa nimankii SSC baa qabsaday meesha, laga yaabay anigoo kale oo u shaqayn jiray inay qaataan, laakiinse dadkaa kale oo ay ogyihiin haddaan u liistaysnay, laakiinse dadkaa kale lama taabanayo. Horta siday ku kala duwan yihiin iyo sida ay u kala baaba'a yihiin waa sidaa. Ta aanu ka cararaynaa markaa waa maxay? Waa umaladooxa, waa umaladoox, waa maatalays, waa geel iska qaadis, waa adhi iska qaadis, waa gawaadhi lagu kala dego, mid toob loo geliyayoo reer hebel iska digo, meel la dhaafinayo, lala digo, la bireeyo. Ta aanu ka cararaynaa waa taa. Ta ay wadaanna waa taa. Ta ay wadaan waa taa.
Ee Habar Jecle iyo Habar Awal ay kulaalayaan, ee ay karkarinayaan, ee ay shidayaan, waa taa wey. Marka Garxaajisow, arrinkaa ka fiirso, arrinkaa ka fiirso, arrinkaa ka fiirso. Dagaal yaan laydin gelin. Marka ugu horeeya bal waxaan idiin saarayaa, ilmaadeerayaalow, caqliga Habar Jeclo ay Garxajisow kaa aaminsan tahay baan kuu saaraya. Ilaa adigaa noo hadhay, adiga ayaa noo hadhay, ma garanaysaa? Bal dhegaysta ninkaa.
War waa isalaamay, waa isalaamay reer Somaliland iyo Habar Jeclay. Waxaan arkayaa dakharkii weynaa, dakharkii weynaayo ole Habar Jeclo way kibraysaa. Kow, weli jigraalayaasna Ceergaabo ka soo hadlay saddex laba iyo mid kaloo isaguna candho weyn oo oday kaloo isna cunuuqdo deegaano 160 ayaan Ugaadeenaya ka degnaa. Marka ma deegaanada Ugaadeenaya ka degta, aniguna dhulkayga uga tanaasulnaa niyo.
Isag Habar Yoonis, Garxajisow, isug.
Waxaan leeyahay Habar Jeclooy.
Caqliga Habar Jeclaan idin baraya halka idin joogto. Caqliga Habar Jeclo ayaan idin baraya. Garxajisow siduu idin caayo hadda nabadiisii baa ka talinaysaa.
Caddo gudo waxa uu soo wado waxbaa ka sugina. Wax dan idinku jirto ama Somaliland dan ugu jirto ma soo wado. Ninkii xiirnaa ayuu soo wadaa ololihiisii. Inaanaan u codaynaynin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Codku ka hadlaya waa
Gacmaha nagu qabanaysaa. Ninkii aan maanta dagaalka aan la gelin cod uma haynan.
Haye otaa.
Cod uma hayno, waana arkayna cadowgaad la jirtaan, cadowgaad la jirtaan. Markii hore Gacanlibaax fuusheen, ilaa iyo iminkana aflagaada iyo ay dhalanimaad wadaan. Cod aanu isiinayna inaanu jirin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Faysal u coday baan saayna, wallaahi baanan u codayn maca Faysal.
Aan idinku soo celiyo, aan idinku soo celiyo, caqliga idin engegay.
Dagaal baa nala gelina. Haddaad cod naga doonaysaan waxa weeyaan ammaan geliya, annagu shaqo kuma lihin dhaha. Laakiin haddaad nabad ku baaqdaan waa sahlan dilaala oo nabadaad ka keeni kari weydeen, 9-ka bilood ka keeni kari weydeen, sidee annaga noo tidahdaa nabad ugu baaqdaa?
Bale
Meelaha ninkii yidhi anugu guddidii diiday, meelahan huwa guddida Garxajisay, meelahan nimankii diiday yidhi anugu guddida kama midnihin nabadaynta 9 bilood ka hor, annagana nabad nooguma baaqi kartaan. Niman toos u cadaysta, niman huwa tala shaqaynaya. Annagana guddidii berigii diiday inay nabadgelyo ka gashay dagaalku intaanu ballaaran, annagana maanta nabad nooma qaadi karta haddaan nabad jiro. Haddii aad af nabadeed ku hadashana, waxa koowaad aad waayeysaa waxweye
Soomaali.
Waxbaa lagu gurguriyay huwantu mooyi waxa ku siinayso. Annagu cod baan ku siin lahayn. Haddii aan nabad ku baaqo ku siin mayno cod. Weliba waxaan ku leenahay nabadaa ku baaqin, iska kala caddo gudo, gurigaaga iska noqo. Waa cod waa ku siin haddaa aamusto, laakiin haddaad nabad ku baaqdo annagu cod ku siin mayno. Nabadii aad diiday 9 bilood ka hor ku siin mayno cod. Xoogna nagaga qaad maysid, nagamana tira badnin. Awrkana awr baa kugu xidhiidhsan, filimka waan fahansanahay. Awrka awr baa kugu xidhiidhsan, dagaalkan dagaal wax kugu ayaad ku daba xidhiidhsan tahay. Isma taagi karaysid meel waddanku hadduu dagaalkaa ka soo baxo.
Isma taagi karin adigaan wallahi meel istaagi karin.
Ya.
Oo baris xayta boosha lagugu dagaalgelinaya, gurigaaga ku gubay.
Awrkaaga haddaad fadhiisato cod waad naga helaysaa. Awrkaa aad awrka harti ka reebto oo gurigaaga ku xidhato cod waad naga helaysaa. Waxa weeye Garxajis iyo Caddo Guda. Awrka kugu xidhiidhsan, awrta aad harti kugu xidhiidhsan, ratigaaga haddaad fadhiisato cod waad naga helaysaa. Haddaad dagaalka nala gashana kasii daran baad naga helaysaa. Laakiin haddii aad habasho oo nabad iyo nacasnimo iyo naanac nala soo gashaan, cod aanu insiinana niyo ma jirto. Madaxweyne aad noo noqonaysaana ma jirto forever, waayo waxaan ku dagaalamaynaa waa Somaliland. Waxaan leeyahay nabad aad daba iska eeg arrinta nabadda. Haddaad doonayso nabadda, cid harti dagaal maanta idinkama dhexeeya, annagaa dagaalamaya. Nabad adigu nooma qaadi kartid. Nabaddaa diiday 9 bilood kahor intaa waxaa soo burburay, waxaa soo dhimashaa ay dhicin Garxajisow, aniga maanta ima soo qaadi kartid. Nabaddii aad diiday inaad ka qayb qaadato aniga maanta ima soo qaadi kartid. Jikraala arkay odayga Cerigaabo jooga isagoo cuqdada qaba, Muse Ismaaciil maalmeeto Habar Jeclaa hooyadii baa aabihii dilay, biciilaa dilaan malaya kaana aabihii iyo awowgiiba.
Bal hadda dhegaysta.
Dakharka weynna meelaan iska soo gaadhna ma garamayno. Dakharka weyn, siilka weyn, boqorka weyn, boqorka sheegtay, Ilaahay baa boqore. Dakharka weyn war cuqaal markii la samaynayo salaadiin xigmad baa lagu soo xushaa.
Intaasi nagaga filan. Caqliga haddaba Habar Jeclo u kaa. Caqliga Habar Jeclo haddaba aanu haynaa waa kuwa golay soo gelayaan. Waryaahe, nabadda yaa diidan, yaa balaayada wada? Xaytaboosh ayaa Habar Awal ku dagaalgelinaysa uu degaankiisa ku gubaya. Markaasuu le kaale Garxajisa ila guur.
Garxajisow, kaalayo ila gubo. Siduu kula gubta maystubid baa sidaada. Bal Habara washan dabada kaa wada nin ma kuu keenta? Xaytaboosh waxaan ahayn meedaysaa oo Suldaan Xaytaboosh ka guddoomay Xaytabooshkii. Marka waxaan idin leeyahay, waa caqliga Habar Jeclo Garxajisow kaasa idinka aaminsan yihin. Waxaan idiin qarinayaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayahay, Garxajis buurtuu saaray yaa ka soo rogay? Oo su'aal jawaab leh eeg, isma oga xita yaa ka soo rogay. Habar Jecle miyaan ahayn? Habar Jecle haddii Garxajis ay u qabsoomi waayaan, Garxajis halkaas uga baxaya. Cidda balanbalaysana waa idinka. Arabna wanagaa u dignay. Cid aan Habar Awal ciidan idiin keenaysaa habarteed bay ka tahay. Ha sugina. Ma stupid baa Habar Awal inay Xaytaboosh iyo biskud dhacay kugula wareegta mooyaane, hooyadeed bay ka tahay inaan waxba kuu keenin. Haddaba Garxajisow, adigaa hadhay keliya. Ciddii hadhow ummad hor fadhiisan lahaydna waa adiga. Way ku jiraan, dhiidhi bay dhex dabaalanayaan. Waa nimankaa colaadda meel allaale meelu ku socdo. Hadhow markuu qabta Cabdimadoobena uu yidhahdo, maxaa xaggaad ku socotay? Wallaahi ma garanayo buu odhanaya. Wallaahi ma garanayo, ma garanayo ayuu odhanaya. Ma garanaysaa? Ma garanayo ayuu odhanayaa. Markaasaa waxaa la caayayaa ninkii ka naxayay dhiiggiisa iyo dhacaankiisaa daadanaya. Yaa markaa waxaan leeyahay, niman yahow, waxaan arkayey mid sun ka sheekaynaya, waan fajacay sida wax loo dilo. Uu leeyahay inaynu garaadada sumayno oo si yaroo suluxa baa lagu dilaa. Waan yaaba oo fajaca oo amakaaga oo aan la yaaba, waan la yaabay oo waan fajacay oo waan amakaaga. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed amase beesha Garxajis, waxaan leeyahay saaka beesha Garxajis, waxaan leeyahay idinkoo qura haray sida laydin sii caaya, idinkan waxbaba soo saarina waad aragtaa. Reerkani Habar Jeclo la yidhaahdaa way baaba'ayaan, kaftan dambena ma helayaan. Bariis Xaytaboosha yaa lagu laynaya gurigooda iyo degaankooda ay ku gubayaan. Suldaan Xaytaboosh, Suldaan Xaytaboosh Siciid waa adarkaysti wuxuu halkaa ka waday. Waanu idinka guddoonnay, waa idinka sugaynay. Meeday saliiddii dhacayna iyadoo shirkaamaa soo riixa ha ku madheene. Haye, xalay wallaahi dabkaa la saari lahaa daanaan ka digin. Iyagiyo sharabaada iyo macawise iyo wax sita oo xabad xabad aaka sita aan qasnadu xitaa u buuxin, iyo kuwii qaranka sheeganaya beenta hadde oo laysku daray oo si dhinac socda ayaa xaggan oog iyo gumays dhinaceeda isiri mara. Wallaahi afarta kooniba waa laga degay, saasaa loo isku wargelay. Halkii ay ka soo galeen unbuu furay. Waa inagii ka dignay xalay ay dib uga baxeen. Afarta kooniba wallahi waa laga fadhiya, afarta koone ma dhaqaaqi karaan. Marka maxaa lamada lagu diiday? Habar Jecla aad ku diiday nabadan, bal waxaad ku diiday ma sheegi karaysaa iyo meeshaad ku socoto? Bal marka laydin qabtana meel aanu socda garan maaya baad leedahay, iyo si wanaagsan baa layla dhaqma. Imikana fidmaad ku socotaa, fidmo ayaad ku socotaa iminkana, xaggaad ku socotaa? Markaa Garxajisow, idinkaa harsan, caqligii Isaaqna waa idinka. Idinkana hadhow cid xitaa gole inoo tegaysa ma hayno, gole wax inoo tegaya ma hayno. Marka waxaan idin leeyahay arrinkaas Habar Jeclo iyo Habar Awal gacanta qabta, gacanta ka qabta fidmada ay kula jiraan aynu ku baaba'ayno. Waa masiibo laynoo soo diray. Caqli male oo aqoon male oo bini'aadnimo male oo dareen male oo derisnimo male oo dadnimo male oo wax lagu qaato labadaa reer wallaahi ma jiro. Waa cabaadayaanu. Midda kale, dagaallaa dhacay, Dhulbahante iyo Harti way madheen, ihin ka maqli maysid.
Waa maxay cabaadkani? Ereygii laynoo helayba, bal eeg ummaddu waxa inoo bixiso, cabaad weyn baa layna yidhi. War maxaa la cabaadaysaa? Waxaan idinkaa wada, cabaadkana idinkaa wada. Ma maqasheen mahmaha Soomaaliyeed baa tidhahdaa, hasha geela cuntee cabaada? Hasha geela intay cunto haddana cabaada. Idinkaa cabaadaya, dagaalkana idinkaa wada, fidmadana idinkaa wada. War xaggaad ku socotaa? Habar Awal iyo Habar Jeclooy, xaggaa ku socotaa? Bariiskan dhacay xaggaa ku wadaa? Dadkan la shidaya miyaan Ilaahay abuuran oo aakhire la isweydiinay? Miyaan aakhiro la isweydiinayn? War xaggaad ku socotay? War maxaa kaa horreeyey? Bal imika nin walowba isweydii. Imika kani meel buu ka gadhoocinaya. Nin walowba isweydii. Imika qori baan isku jeera qaada, qori ayaan isku jeera qaada, kidhkii oo dhan baan qoshkii iyo wixiiba waan isxidhxidha, qorigii baan qaata. Miyaan naftayda inaanan weydiiye ahayn xaggaan ku socdaa? Xaggaad ku socotaa baan idhi. Laascaanood oo yaa leh? Hadda waa su'aal. Laascaanood yaa leh? Dee Dhulbahante. Oo Dhulbahante muxuu iga haystaa? Bal hadda eeg intay ku siman tahay. Oo Dhulbahante muxuu iga haystaa? Haniya mooyiyo SSC ba yidhahdaan, Khaatumo iyo waxbay u yeedheen. Oo hadday u yeedhaan, adba wax u yeedho dee, ila isagaa leh. Waaya, oo maxaa iga horreeya? Dee nin qori sita oo miyaanu igu dhex dilay? Dee mee uu igu dhex dilaya. Waar anigu kuma socdanayo nabadgelya. Ma intaasay garan waaye? Bal isweydii xaggaad ku socoto. Nin walowba isweydii. Ka jeedo iyo ujeeddo qofku haddaanu lahayn oo mabda lahayn, waa saasuu isaga sabaynaya. Wax qaran la yidhahdaa jiraana ma jiraan. Waxay ku soo urureen Habar Jeclaa lasoo weerar ayay ku soo ururtay qarankii laynoo sheegay. Sac Gabiiley ma dhegaysateen? Sac Gabiiley wuu ciyey maalintii horena, waa kii ciyey. Sac Gabiiley ma dhegaysateen? Wuxuu ku leeyahay waar haddaanu soo saaranna. Maya, maya, Garxajis iyo Garxajis bariya Habar Jeclaa ku filan. Caqligiinnii baa la caayaya, caqligiinnii baa xayta boosh la siisanaya. Miydaan dad dhintay, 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 dhintay ahayn? Yaa dad dhintay miyaan ahayn? Waryaa Sac Gabiiley, war waxaan adaa caqli dhaama. Sac Gabiiley baa ummaddaa dhan u sheegaysa, ayaa u sheegaya waxa socda. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhaariseene, waa halkaa kubka iyo bawdada kaga jabi lahaydeen. Xalayna waan idin difaacay, xalay waan idin difaacay oo raggii aad doonateenee idinku xeerarisnaa baan idinka digay, dib baa uga soo baxdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jabaysaa, oo waan daawanaya, oo waan daawanaya, oo waan idin arkaa, oo masiiba idin wadata, masiibo. Waayo qofku hadduu baxayo looma taag helo. Cayntu hadday baxayso looma taag hesho. Cayn baxaysa baa tiin, waxaa ku socotaana ma jiro. Dhaybar bal yuhuud oo lagu shaqaysanayo la yidhi afartaa qodob ii samee iyo mujrimka ahi ayaa dab idin gelinaya oo weligood ba idin gelinaya ilaa iyo maalintii ay hana qaadeen. Colaadunba idinku waday iyo qabyaalad iyo qurun iyo derso. Bal ilaa nin baaba lagu diraa ummad shishe eh, nin deriskiisa lagu diraya un ka war. Ilaahay wuxuu Habar Jeclo cadow uga dhiga oo cadow uga dhiga intay sidaa tahayna inay dad noqdaan amase meel kay soo baxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana jirin. Waxa Ilaahay cadow uga dhiga Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Waa hadeege Habar Yoonis waa tan, waa tan, Habar Jeclana waa tan, Dhulbahantana waa kaa. Waa saddexdaa, waa saddexdaa furo oo saas u wada degan. Maxaa Ilaahay Habar Jecla ku salliday? Labadii la deganaa. Markaa waxaa la yidhi wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Nimankanana umaba haystaan inay dhulka degan yihiin, inay beri degan yihiin. Habar Jeclo uma haysto, laakiinse labadan reere kale inay meesha degan yihiin oo ay degan yihiin ayay u haystaan.
Habar Jeclse inay degaan tahay iminka bari iyo meeshan dagaal ka socdo uma hayste, waxay u haystaa inay ka soo duushay galbeed iyo Gabiley iyo Xashin ayuu haystaa. Waayo casood baa loogu taliyaa, casood ayaa loogu taliyaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka kaasoo miidhan Habar Garxajsow, kaasoo miidhan ayaa Habar Jeclo ku jira u talinaya. Inta kaasi u talinayaana waa inta ay rogmanayaan. Bal gurigiisii baa gubanaya, wuxuu ku leeyahay Garxajisow, wallaahi inaadan doorasho naga helin. Doorashadu ku hadlaya waa tii ee taalla. Yalla, xabaalaa la dooranaya mise xabaalaa wax dooranaya? Ila arligiiba waa xabaalee. Imika dagaal maalin dhowta ma dhaca, meydkoodii way qaadan kari laayin oo labadii ciidan ba iska hor fadhiya. 41 meyda baa yaal. Waa tii reer maxaa reer kaloosa loo diray ay soo gureen. Hadda maaha kii hore, kii maalintii dhowato xabad reer miyi kuma jirto. Waxay qaramaynayeen meesha soo degay ee dhibaatadan fuliyey. Markaa Ilaahay cadow wuxuu nooga dhiga oo Ilaahay Habar Jeclo cadow uga dhiga Dhulbahante iyo Habar Yunis. Waxaan kaloo arkayey badhasaabkii oo ka jawaabayaan Ceergaabo oo isna dee wax hulluuqinaya oo le Sacad Yooniski iyo Biciidihiis dilaya ciidamo qaran baanu ka dhigaynaa oo san isku dhex dili maaya. Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud masaasaa colaadi ku qabowdaa. Imise jeer bayse kitaabkaa ku dhaarteen? How many times? Bal wuxuu yidhi ari daasad loo tuuray qulqulxda dee, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waa. Shalay baa loo tuuray oo daraad baa loo tuuray oo tii koraa loo tuuray oo tii kasii horeysaa loo tuuray oo tii kasii horeysaa loo tuuray. Ya ari qulx kama ilbaxo. War imise jeer bay kitaabka ku dhaarteen? Kitaabku miyaanu kitaabkii Ilaahay kii uun miyaanu ahayn? Ma kitaab kalea soo degay? Inta ay ku dhex jirtaanna colaaddu saasay u taagnaanaysaa. Waayo labada qof markay isdul fadhiistaan ee ishor fadhiistaan ee waxa ay isku dilayaan ogaadaan, markaasay heshiiyaan. Laakiinse dagaalku markuu yahay dagaal siyaasadeed, waa taa Habar Jecla la dafsiyo kale de. Dagaal siyaasadeed weeyaan dagaalkan, waa ka jeedana male, ujeeddana male. Niman baase filim wata oo la doonaya ninkaa in kursiga lagu hayo oo Gabiilay, Hargeysa, Berbera xukumo oo layaa Garxajisow, waddankani dagaal buu ku jiraa, dagaalkaynu gelaynaa, dagaalkaa markaynu gallo maxaa kaa maqan? Ina Cigaalla inalamay joogin, degaankooday joogeen. Cid allaale cid wax isku ridaysay ma jirto. Gabadhi saas qaar Habar Jecloo leh go'aan baanu soo saaray, qurbaa joogo oo ku asaasaqayna waan daawanay oo leh intaasoo qodob. Qodob waxa weeye inaan gawaadhi aanay isdhex marin, inaan qaad la kale waxayn, caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Oo yaa kaaga futa xun? Yaa kaaga futa xun? Bal waxaad ku sheekaynayso eeg. Adeer, Soomaaliya ictiraaftay, wax waliba Soomaaliya u imanayaan. China u keeno wadigaarkay wixii caawimo la bixinayay. Yaa kaa futa xun? Hadhow adoo muqorofad kula wareegaya, abti reerkiiba iga baktiyaye, bal waxaad samaysaa awr baan soo kaxaynaya, gawaadhidii waa tii la madnoocay, ya awr yaan soo reeriyeynayaa, abtiila soo gaadh, yaana kaa maqlay. Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Nin dee fiicnaayo reer Daahir ahoo berigii colaadaha dee ile dagaalka qabiilaan idiin sheegaya oo la kala dee dhungooyey ayaa magaalada layaa Qararo ayaa dee islaamahoo dhan waana laysdhalay oo waana laysqabaa. Dee islaan reer Daahir qaba oo Dhulbahantaabaa Qararo tagtay, laba jooyadood oo sokoray ka soo qaada. Baldeegse laysaga naxayay iyadoo laysma bixinayn. Laba jooyadood oo sokoray ka soo wado, beeshii bay soo u timi. Labadii jooyadood baa beeshii loo qaybiyey, labadii jooyadood baa beeshii loo qaybiyey. Mid rubuc hela, mid nus kiilo hela, mid kiilo hela, mid doox. Markaa oday Reerkaas oo subaxdii isla Ballidhiig ku kalla oo shahla'aani googoysay, shahla'aan ayaa googoysay, ayaa markuu isla kacee magaaladii qabo, ayaa islaantiisiiyo bahal falaasa iyo bahal koobkiiya ay tiri, "Taagina, taagina, sug, alaabaa sidaaye." Waa maxay? Wuu naxay, wuxuu la yaaba 3 cashana Ballidhiig shaah lagama bigayn. Wuxuu la yaabay faraastii la tuujin jiray ee naaska dheer lahayd iyo bahal kooba. Markii waxba markaa muu weydiin, mar dee xaraarad baa haysa. Markuu saddex aargalaan cabbay ee dhididkii fax ka soo yidhi, ayuu yidhi, "Naxagaad baasha ka keenta?" Markaasay tiri, "Islaantii heble maalmahanba waa ti safar ku noqdee, qararay ku maqnay, laba joonyadooda sokoray ka soo qaad, dee waa tan beelahii u keentay, dee intaasay nagu soo hagaagtay." Haa, wuu dhaqaajiyey, Beledhiig buu tegey. Salaadii duhur baa la tukaday. Markii "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" la yidhi, yuu kaca, masaajidka kaca.